Haweenka ku dhaqan degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Goljanno, ayaa taageeray go-aanka labada gole ay ku ansixiyeen in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig militari ka samaysato magaalada Berbera. Kulan ballaadhan oo haweenkan ay isugu yimaadeen ayaa waxay bogaadin iyo hambalyo u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sida bay yidhaahdeen uu heeganka ugu yahay maalgashiga waddankiisa. Waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu baaqeen in madaxweynaha la isbarbar istaago, islamarkaana la taageero, maadaama waddankeenu uu yahay waddan xagga horumarka u socda. Haweenka ayaa sidoo kale waxay bogaadiyeen marwada madaxweynaha iyo safiirka Somaliland ee Imaaraadka Carabta, iyagoo ku bogaadiyey inay u heelan yihiin horumarka dalkooda hooyo. Haweenka oo mid mid uga hadlaya taageerada ay xukuumadda u hayaan waxay ku bilaabeen.
Waxaan taageersanahay go-aanka ay gaadheen labada gole, baarlamaanka iyo guurtida Somaliland, iyo go-aanka uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo safiirka Somaliland u fadhiya Dubay, Mr Baashe, oo isagana mahad celinayno. Somaliland qof walba oo wax doonaya, madaxweynuhu waxba uu qabanaya. Ma jiro qof madaxweynaha ka xiga waddanka. Madaxweynuhuna wuxuu jecel yahay waddanku in loo sameeyo dhalinyarta Somaliland shaqo abuur iyo waxyaabo badan oo lagu soo kordhiyo Somaliland. Marka waxaan jeclaan lahayn inaynu go-aanka madaxweynaha ku raacno, maadaama nahay dad dhalinyaro ah oo doonaysa inay dalka iyo dadka iyo dalkaba wax u qabtaan. Marka waxaan jeclaan lahaa, aniga oo ku hadlaya magacayga, waxaan taageersanahay go-aanka ay qaateen labada gole iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynahayaga qaranka, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha waxqabadka, madaxweynaha ku suntan deganaanshaha iyo sharafta iyo karaamada, madaxweynaha ku suntan halganka dalka, madaxweynaha ku suntan inuu dadka naftiisa u huro, uu duurka u galo, injiri u gasho, maantana nasiibkiisa ku simay isagoo qarana inuu madaxweyne ka noqdo ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa mashruuca ay noo keeneen safiirkayaga Baashe. Safiir Baashe waa wiil yar oo soo koraya, maskax furan leh. Waxa weeyaan safiirkii ugu waxqabadka badnaa, waa safiirka keliya ee dhaqdhaqaaqa, waa safiirka keliya ee mashaariicda noo keena. Safiiro badan baa jira oo waddanka meel walba jooga, safiir la hadal hayo maanu arag. Taana waxaa sababtay kartidiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxa aad qabatay aad baad ugu mahadsan tahay, waanu ku faraxsannahay, waananu kugu raacsannahay mar kasta. Waxaanan sheegayaa baarlamanka iyo guddidu wax go-aanka ay qaateen waanu ku faraxsannahay, waananu ku raacsannahay.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay waxaad qaadatay go-aan geesinimo leh, aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Madaxweyne, waxaad tahay madaxweynaha ugu sharafta badan dadkan, ha u joojin madaxweyne. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kugu soo ducaynaa, waanad mahadsan tahay. Halkaa kaga hay, cidna ha u joojin.
Waxaan aada u taageerayaa xukuumadda Siiraanyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama oo aad mashruucyo ballaadhan oo dadkeena iyo shicibkeenana horumarin usoo sida. Waxaan leeyahay waxqabad badan baad keenteen. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horeeyey ee dalkeena maanta dhismo qurux badan iyo howlgalo badan ka sameeyey, ay dowladdu aada ugu qurux badan tahay. Waa madaxweynihii u horeeyey ee maanta, maxaan ku dhahdayey, shaqaalaheena aada waxqabadkooda u badiyey, mushaharkooda oo dhan aanay bilnaba yeelanin. Waxaan leeyahay waa madaxweynihii u horeeyey ee maanta dowladdeena si qurux badan u dhisaa.